Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaa la soo gaadhay xilligaan idiin soo jeedin jirnay warkayaga habeennimo ee aanu idinka hayno deegaanada ay Soomaalidu degto iyo guud ahaanba caalamka. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararka caawana waxaa ka mid ah: beesha caalamka ayaa waxa ay madaxda Soomaalida ku hambaliyeeyeen shirkii Dhuusamareeb, islamarkaana waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in hanaanka doorasho la dedejiyo, doorashaduna ay ku dhacdo 2020. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa masaajidka Aya Sofia waxa uu ka qayb galay salaadii ugu horeysay ee Jimcaha oo lagu oogay maanta, kadib 86 sannadood oo uu ahaa madxaf loo daawasho tago, islamarkaana ay booqdaan in ka badan 3 milyan oo dalxiisayaala. Magaalada Muqdishona waxaa laga xusay sanad kadib qaraxii lala eegtay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha xilligan ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in caasimaddu weli ay wajahayso khatar kaga imanaysa ururka Al-Shabaab. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa khilaafkoodu sii xoogaysanaya kadib markii ay dowladda Shiinuhu ku dhawaaqday in ay xidhayso qunsuliyad uu Maraykanku ku leeyahay waddankaasi. Dhinaca kalena, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waxa ay cambaareeyeen hub cusub oo noociisu casri yahay oo waddanka Ruushka uu ku tijaabiyey hawada sare, iyagoo ka digay in khalkhal ka dhaco hawada sare ee ay dunidu dayax gacmeedyada kala duwan u dirtay. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable ee kusoo dhawaada warkii oo fidsan.